Qofka madaxweynaha ah ma fahmi karo. War adduunyada marka mas-uul lagaa dhigo, waxa u horeeya checking lagu sameeyo maxaabiista iyo ciidamada iyo isbitaalada iyo waxbarashada. Intaasaa checking lagu sameeya. Haddii kale meesha waa la isaga tagaa. Armaad adduunyada nolosha waxay ka bilaabataa biyo, waxaa ku xiga caafimaad, waxaa ku xiga waxbarasho.
Roble, waad aragtay daruufaha kala duwan ee ka jira dalka, siiba marka la fiiriyo xabsiyada dalka. Maxay tahay tafaruqa u dhexeeya xabsiyada dalalka jaarka aan nahay iyo xabsiyada dalka Soomaaliya? Maxaa u dhexeeya? Tafaruq u dhexeeya maxay tahay?
Soomaaliya way burburtay. Markay burburtay, xabsiyadii Soomaaliya waxaa qaata qabiilo. Qabiil maba yaqaanba qofkaan la soo xiray xuquuqdu leeyahay. Xabsiyada waxaa ku jira dad aan dembiile ahayn oo ciiddaa ka badan oo iska xiran. Qaarkood u xiran yihiin shaki, qaarkood u xiran yihiin qabiilo kale, qaarkood lagu soo xiray wax midqaala darate ah, sida cunto uu xaday, telefoon uu dafay, dad uu caayay, meel uu qashin ku daadiyey. Dad baa u xiran 5 sano, 6 sano. Marka waxay difference-ka u dhexeeya waxa weeye, xabsiyada adduunka dhan marka lagu keenayo, kow dharkaa lagaa bedelaya, kabaha lagaa bedelaya, maxkamad baa lagu saaraya, warqad baa kula socota. Xabsiyada Soomaaliya qabiil baa kusoo xiranaya, isagaa ku masaariifanaya. Cuqubo ka weyn oo dadkaa kusoo degi lahayd ma jirto. Soomaaliya haddii Ilaahay cara Ilaahay kusoo degayso, waa dadka xabsiyada xukuma iyo madaxweynayaasha maamul goboleedka. Madaxweynaha maamul goboleedku ma fahmi karo. War ummadii aad meesha ku haysata xabsiga ka buuxaan, dembina ma laha. Meesha la rabay waxaa in la ganaaxo qofka qof caayo iyo qofka qashin tuura iyo
Ukaadi, ukaadi, halkaas ukaadi. Waxaad sheegtay xabsiyada Soomaaliya Ukaadi, ukaadi.
inaa cidina soo waraysan.
Dadka ku jira waxaad sheegtay inaysan dembi lahayn. Ma ogtahay xabsiyada in argagixiso ay ku jirto?
Waxaa isku dhex
Ogtahay? Ukaadi, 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 wax yar oo kusoo socdaa oo ku siinayaa waqtigaada. Mala socotaa xabsiyada Soomaaliya inay ku jiraan dad dembiyo waaweyn dalka ka geystay? Mala socotaa xabsiyada Soomaaliya inay ku jiraan dhalinyaro caloosha shaqaystayaal ah oo bastoolado ayagoo dad ku weeraraya lagu soo qabtay? Ma ogtahay tuugo inay ka buuxdo xabsiyada Soomaaliya? Markaad leedahay xabsiyada Soomaaliya dad aan waxba galabsanin baa ku jira, maxaa ula jeedaa marka?
Intaa adigu aad sheegtayna way ku jiraan, intaa kuu sheegayna way ku jiraan. Adu waxaa ka sheekaysay inta dembiilayaasha waaweyn, anna waxaan kaaga sheekeeyey dadka dembiyada yaryar galay. Hadda labadeena fiir, caqligeena suu kala duwan yahay. Anu waxaan ku yidhi xabsiyada Soomaaliya waxaa la xiraya qof meesha iska maraya. Waa soo booda, waxaa tiri dad soo dilay. Dee kaas waaba loogu talagalay. Kan xabsi looguma talagelin, ganaaxa. Haddaa khalad samey si yar, xabsi xaq uma lihid adduunyada.
Laakiin waa og tahay dad dambiyo waaweyn galay
oo weliba dad soo cunay karsaday baa ku jira. Laakiin waxaa laisla xirayaa kii jalaatada soo xaday iyo kii nacnaca soo xaday iyo kii dadka soo caayay iyo kii markhaati beenaadka iyo kii dadka soo gowracay. Isku meel bay ku xiran yihiin. Yaa masaariifaya mataqaan? Qof kasta qofka soo xirta. Qofka madaxweynaha ah ma fahmi karo. War adduunyada marka mas-uul lagaa dhigo, waxa u horeeya checking lagu sameeyo maxaabiista iyo ciidamada iyo isbitaalada iyo waxbarashada. Intaasaa checking lagu sameeya. Haddii kale meesha waa la isaga tagaa. Armaad adduunyada nolosha waxay ka bilaabataa biyo, waxaa ku xiga caafimaad, waxaa ku xiga waxbarasho, waxaa ku xiga lacag, waxaa ku xiga baasaboor, waxaa ku xiga
Marka intaas waxaa leedahay qofka xabsiga ku jiro waa inuu helaa intaas.
War qofka xabsi ku jira lawyer iyo dhakhtar midna ma laha. Waxaadna weydiinaysa waa macniyo. Qofka hadduu xanuunsan meeshaana lagu dilaya, wuxuuna u xiran yahay telefoon uu soo dafay. Waxaa akhriyaysa waa maxay? Wadanka cuquba hadday haysato, dadkaas xabsiyada laga qaadaya. Care Ilahay hadday kusoo degaysa, kuwaasa ka imanaysa iyo masaakiinta la leeyahay laangaab baa tahay, la xoogayo, la leynayo, gabdhaha la kufsanayo. Wadankan waxaa la rabay qofkii gabar kufsado, dagaal baa ka socda, in la gubo, baasiinta lagu shubo. Wadankan dagaal baa ka socda, xabsi qofna lama geen karo. Kaaba qabiilka in la gubo rabaa. Ilaa kuwa caanaha lagu shubayo, ilaa aan ku xaarno, ku kaadino, qabyaaladda ka tegi mayno.
Xuquuqda ha sheegta.
War ilaa kaaba qabiilka aan ku xaarno, ku kaadino. Hadda caanaha lagu shubaa soo maha? Ninkan kaaba qabiilku waxuu ku xasuusinaya qabyaaladu dembigay leedahay bis. Kaaba qabiil muxuu qabtaa? Jaamacad kama soo bixin weliga, xafiis ma fariisan weligood, kastuuma ma gashan weligood, kaba fiican ma fariisan.
Marka Soomaaliya waxay nabad helaysaa leedahay markii qaab qabiilka.
Dee inta kaaba qabiil suuqa jooga, Soomaaliya rajo malaha. Iska ilaawen, Soomaali baa nahay iyo dowlad baa War qabyaaladii, kaaba qabiil iyo dowladnimo isku meel kama.
Marka kaaba qabiilka haddii
Science iyo chemistry iyo design iyo nuclear iyo nin kaaba qabiil saxgees ka soo gelaya. Waxaana weydiinaysa waa maxay? Waa maxay waxay weydiinaysa? Qofkan qaawan iyo diinta Islaamka, qofkan qaawan iyo science xagees ka soo galaa?
Hadda laakiin kaaba qabiilka ma shaqeeyo Soomaaliya. Soomaaliya madaxweyne, ra'iisul wasaare.
Adiga jikaarka jooji. Madaxweynaha waxa xukuma kaaba qabiil, waxa keensada kaaba qabiil.
Sideedaba.
Baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanka adduunka maxay kala duwan yihiin? Baarlamaanka adduunka qofka hadduusan cilmi lahayn lama keeno. Soomaaliyana kaaba qabiil baa keena.
Kaaba qabiil cilmi maba lahan, shahaadaba ma haysta.
Qabiil Marna kama marnaa leedahay siyaasadda Soomaaliya.
Waddankeena waxa halkaa dhigay waa kaaba qabiil iyo wadaad. Soomaaliya waxa halkaa dhigay waa kaaba qabiil iyo wadaad. Qabyaaladda yaa dadka bara mataqaan? Masaajidada lagu baraa. Waa culummada Soomaaliyeed, waa dadka ugu badan oo carabkooda uu ka soo baxo qabyaaladay, qabyaaladay, la tacaarifu, la tacaarifu, Ilaahay la tacaarifu buu yidhi. Waa beentood.
Taas ani ma arkin.
Adigu maad araga horta, hadalka dhegeyso, jikaarkana jooji. Qabyaaladda waxaa lagu bartaa guriga iyo masaajidka. Jikaarka jooji, laakiin qabyaaladdu iskuul laguma dhigto, cirkana kama soo degto.
Waa sidaa tiray. Okay, haddaan ka gudubna taas.
Maxaan ka gudbaynaa? Maxaa waa looga gudbaya? Qabyaaladda waxaa dadka bara hooyooyinka Soomaaliyeed iyo culimmada Soomaaliyeed.
Hooyada see ku bartaa qabyaaladda marka?
Wax kale ma taqaan, waxay leedahay aabe iyo hooyo waxaa laan dheeraysan aabe. Ciyaalka waa la baraya. Ciyaalka waxay ogaanaya hooyada inay laangaab tahay oo intooda kale laandheerayaal yihiin. Maxaa ku quslaysaa? Xaafadda waxaa ka taagana maalinta hooyada Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed wax kale ilmahooda guriga kuma baraan. Saynis ma baraan, magacyada Ilaahay ma baraan, adduunka si loo nooliye ma baraan, waddan inaysan lahayn ma baraan. Laakiin waxay baraan laandheere, haramcad, libaax, tolkaa mooye qof kale ha raacin, tolkaa mooye qof kale ha jeclaan, tolkaa mooye qof kale ha guursan. Hadalladeedaa kuma gelayaan, ma dareemaysid? Guryaha lagu baraa, xadiis maaha. Waa tiirarka cadaabta waxaan carruurta la baray. Ay dawaaye.
Marka guriga ayaaba ka bilaabanaysaa.
Gurigay ka bilaabanaysaa, masaajidkayna u wareegaysaa. Masaajidada culimmada Soomaaliyeed, culimmada Soomaaliyeed bayaan kastoy sheegaan qabyaalada ku jirta.
Ilmihii marka guriga markay joogaan waxay og yihiin hooyo laangaab ah inay guri dhinac ka degan tahay.
Dee guriga dhexdiisa haddii aabbihii hooyo kala sarreeyaan, carruurtiina kala sarreyso, hooyo laangaab ka tahay, aabbana laandheere, anu ma garanayo saan kuugu sheeg.
Aabba ah oo isku hooyo ah hadday guriga joogaan, ka waran marka?
Mar walba hooyadood baa ugu laangaabsan. Waalan tahay, waalan tahay, mar walba hooyo waa laangaab.